Soo dhowow daawade, maantana waxaa ku wadaa laba su'aalood oo keliya ka jawaabi karo qof ay maskaxdiisu shaqaynayso. Haddii aad ka jawaabtid labadan su'aal, weliba midda dambe, maskaxdaadu innaba caadi maahan, waddanka ayaana kuu baahan. Ugu horreyn daawade, nagu soo biir, muuqaalkana like noo saar. Su'aasha koowaad: nin tuuga ayaa meelahaas ku dhowaad 6 saac oo duhurnimo xabsiga ka soo baxsaday. Siduu u soo socda wuxuu imaaday xafiiskaaga, wuxuuna kaa qaatay lacag kuu taalay xafiiska. Adigana markii uu kaa qaadanayay si toos ah ayaad ugu jeeday. Tuugan Soomaali waaya u malaynaya. Intuu soo laabtay weliba adigu u jeedo ayuu wuxuu kaa qaatay boorso kale oo kuu taalay. Sidee ninkan tuugga adigoo si toosa ugu jeedo kuu dhacay? Ninkan tuuggaana wax hub ah ma wato, waxaana haysataa 10 sakan ee ka jawaab su'aashan. Jawaabta: adiga waxaa ka daawanaysay tuugga marka uu kaaxadaya alaabta CC kaamirada kuugu xihan xafiiskaaga adigoo gurigaaga joogo. Su'aasha labaad: Warsame waa nin dembi baare ah oo u dhashay dalka Maraykanka. Waxaa looga wacay waddanka Sacuudiga si uu u baaro shil ka dhacay halkaas. Shil ka dhacayna wuxuu ahay buur weyn oo baraf ah ayaa waxay ku soo duntay dad meeshaas ku dalxiisayey. Warsame markii loo sheegay warkaas, isaga oo aan ka soo tegin waddankiisa Maraykanka, ayuu kiiskii oo dhan soo xiray. Dadkii Warsame warka u soo sheegana wuxuu caddeeyey inay yihiin beenaalayaal. Haddaba waxaad sheegtaa Warsame siduu ku ogaaday inay dadkaas yihiin beenaalayaal, waxaana haysataa 10 sakan. Jawaabta: si fudud, waddanka Sacuudiga wax baraf ah kama da'aan. Haddaa halkaas soo gaarta daawade, muuqaalka like noo saar, naguna soo biir.